Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dil caawa magaalada Muqdisho loogu geystay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Xaafadda Saybiyaano oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa lagu dilay xildhibaan lagu magacaabayay Ibraahim Cabdiraxmaan, kana soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegayaa in kooxo hubaysan ay ku toogteen meel aan sidaasi uga fogeyn hoygiisa oo ku yaala xaafadda Saybiyaano ee degmada Wadajir. Kooxaha ayaa la sheegay markii dilka ay geysteen halkaasi ay isaga carareen. Xildhibaanka la dilay ayaa deegaan doorashadiisu waxa ay tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaana degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sheekh Isaaq Xuseen Mursal Gees Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana ay isyaqiineen xildhibaanka la dilay, ayaa waxa uu ka hadlay waayaha xildhibaanka la dilay ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda iyo sidoo kale inta uu ka garanayay.
Xildhibaan saaxiibkayga ahaa, ani isaga oo isku hotel deganaan jirnay magaalada Baydhabo, Ibraahim Biidow la yiraahdo, in gurigiis hortiis ay ku dileen, lagu dilay. Marka insha Allah aad iyo aad xildhibaan wanaagsan, nin degan, ahlu salaad ah, salaada iyo maaragtay aad u tukado, aad u cibaado badan buu ahaa oo qalb wanaagsan ayuu ahaa. Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna waaye. Cidii dishiina dee ilo oo Ilaahay hortiisa lasla imaan doonaa, aan la dafari karin ayaa la gaari doonaa. Qoryooley kasoo jeeday, cidan jiida ayuu u dhashay. Marka laakiin xildhibaan ayuu ahaa, nin wanaagsan ayuu ahaa sida intaan ka aqaanay. Marka insha Allah, Allah unaxariistaan leenahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Allah waa u tacsideynayna. Hortiisa dad badan baa ognahay lagu dilay magaalada Muqdisho oo saraakiil leh, madax kale leh. Marka asigana waqtigiisa ayaa galay. Marka dowladdu waxaan leenahay amniga waa inay sugtaa, shacbiga Soomaaliyeed ammaankiisa ay sugtaa. Kuwahaan khawaarijta wax ma dhaafayaan, waxay dhaafayaan ma jiraan. Marka insha Allah intaasa rabaa inaan ugu baaqo.
Dilkan caawa magaalada Muqdisho loogu geystay xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee lagu magacaabayay Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho uu ka socday howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, inkastoo mararka qaarkood magaalada tan dilal ay ka dhacayeen.